Magaalada Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayay maamul magaalada cusub ee Gallaadi. Gallaadi oo ah magaalo fac weyn iyo degmo soo jireen ah ayaa dhowaan nasiib u heshay inay ka mid noqoto tiro magaalooyin dowlad deegaanka Soomaalida ah oo loo aqoonsaday darajada maamul magaalo. Waxay ahayd xaflad reer Gallaadigu ay farxad ku soo dhoweeyeen maamul magaalada, balse ay ku muujiyeen sida ay ugu baahi qabaan wax ka badan tan, iyagoo cod dheerna ku sheegay baahida ay u qabaan gobolka magaciisu mar hore baxay, balse aqoonsiga dowladeed aan weli helin ee Ceelcad.
Waa gobol inaan helno, gobol keliya weliba ku qanci mayna, waxaan u baahannahay gobollo.
Xaflad madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisaba ay reer Gallaadigu si mugle ugu mahadceliyeen.
Ninkaas koofiyadda qaba halkaa ku sawiran, maalintii Alla no ama Mustafaan sheegaya, maalintuu Alla noo soo diray inay tan imaanayso waa filahayey.
Xaflad kor loo sheegay in Gallaadi guun tahay, balse aysan helin mudnaantii ay ku lahayd dowladda iyo dadkeeda.
Magaaladan ama degmadan Gallaadi sida hadda 100 sanay degmo ahayd, muuqaalkeeda iyo bilicdeeda iyo aragtideeda markaad aragtana kama.
Xaflad lagu ballamay in loo guntado ka shaqaynta horumarinta Gallaadi iyo sidii asaageed loo gaarsiin lahaa.
Maamulka magaalada maanta ugu horraysa halkan waxaan uga dhawaaqayaa inaan annagu dhisayno meesha ugu qurux badan ee maamul loo sameeyo. War mayla qaadateen?
Xaflad dowladdu wax badan ballan qaaday, bulshaduna sidaasoo kale.
Waxaa intaas sii dheer, macnaha oo ka xukuumad ahaan aan dalabnay oon u gudbinay xafiiska federaalka ee ERA inay jidkani, macnaha maadaama uu jid halbowle ah oo dekeda Garacad aan rajaynayna inay isku xidhkeedu macnaha uu meel fiican gaadho, in laga sameeyo jid laami ah. Codsigaasi federaalka waan u diray, qoraal baan ugu gudbinay, wuu la yaalaa.
Xaflad sharaxaad badan laga bixiyey waxa ay maamul magaala tahay. Xaflad ay ka soo qayb galeen isimo iyo mas'uuliyiin dowladeed oo ka kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland, Galmudug, Waqooyi Bari ilaa dowladda federaalka Soomaaliya. Isimada dhaqanka oo bilowgii xafladda hadlay ayaa soo dhoweeyey maamul magaalada cusub, sidoo kalena codsi u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka Itoobiya iyo bulshada Gallaadi dal iyo dibad.
Golaha wasiirada oo sharafta badan, waxaan dhihi lahaa nasii qaadoo gobol naga gaarsiiyo, waadna gaarsiin karaysaan insha Allahu tacaala. Intaasna waxaan ku dhihi lahaa golaha wasiirada dhammaantood waadna mahadsan tihiin. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahayna aan ka cabsanno, waddankeenna iyo dadkeennana aan hormarinno, aakhiradeennana aan islaaxinno, adduunkeennana aan islaaxinno. Waa mahadsantihiin.
Ismaamul magaalada degmada Gallaadi in xaflad noocaani loo dhigo oo ay guddigaani ka soo shaqeeyaan, annagana ammaan bay noo tahay, xukuumaddana mahadcelin bay u tahay, oo waxaan uga mahadcelinaynaa inay ismaamulka noocaana magaaladan u samaysay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweynaha iyo xisbigiisaba iyo xisbiga guud ahaan, runtii inay nagu maamuuseen ama ay u soo kordhiyeen degmada Gallaadi ismaamul magaalo. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan dowladdaba waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne iyo adiga dowladdaadaba u mahadsantihiin. Degmada sida aad u maamuusteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii magaaladan waa magaalo fac weyn oo muddo badan degmo ahayd. Waxaan rabnaa bulshada ku dhaqan deegaankan ama degmadan hoos yimaado ama deggan in nalagu maamuuso ismaamul magaalo oo lagu soo kordhiyo degmadan ismaamul magaalo. Micnaheeda ma aha inay iska ahaanayso ismaamul magaalo, waa inaynu annaga shacabka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka waa inay horumarka deegaanka ku soo kordhiyaan. Oo runtii magaaladan magaalo fac weyn weeye, laga dhigo magaalooyinka kale oo la midka ah oo ay ka fac weyn tahay, inaynu ka dhigno oo aan dhisno oo waddooyinkeeda iyo guryaheeda iyo hoteeladeeda iyo waxyaabaha horumarinta leh aynu aan xoogga ku saarno.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa munaasabaddan Maamuusan ee agaasiman ee sharafta leh, dadka u howlgalay uguna yeedhay dadka walaalahooda ee dowlad deegaanka ah, shacab iyo dowladba, ee heer Gallaadi la yidhaaho, aad baan u salaamayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa barwaaqe iyo badhaadho. Waxaan aadna u codsanayaa weliba, Gallaadi waxay mudnayd hadda ka hor waxaan la siiyey iyo wax ka weynba. Iminkana xukuumadda dowlad deegaanka waxaan ka codsanayaa wixii ka dhiman inay u soo daraan.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, golaha kaamineega, xisbiga Barwaaqo, baarlamanka. Waxaan idin leeyahay waajibkii idin saarnaa waad gudateen, weli laakiin waxbaa laaban. Dhulka aan shalay soo maray een arkay, maamul magaalo iyo degmo midna kuma qancayaan, sababtoo ah dhulka intaa leega ballaadhan sida adeegga loo gaadhsiiyaa way adag tahay, oo waxa weeyaan waa laysku duldulmanaanayaa. Sidaa daraaddeed xukuumadda waxaan codsanaynaa, anigoo ta'kiidinaya hadalkii Ugaas Maxamed, ee meeshan waxay u baahan tahay gobol labaad in loo helo.
Waxaan ku faraxsannahay in maaragtay meeqaamkii aad joogteen markii hore reer Galaadiyeed, degmo qadiima oo runtii in badan soo jirtay oo magaceeda Soomaaliya wada taqaano, la idinku soo kordhiyey, dowladda deegaanku idinku soo kordhisay ismaamul oo runtii nolosha dadka iyo quruxda degmadaba wax ka bedeli doonta insha Allahu tacaala. Waannu idinkula faraxsannahay, aad iyo aad baannu maqaamkaas aad gaadheen iyo horumarkaas aad samayseen aad baannu idinku baarigaynaa, aad baannu idinkula faraxsannahay.
Waxaa farxad iyo raynrayn ii ah oo bogaadin ii ah inaan inkala soo qayb galno xafladdan kor loogu qaadayo oo lagu weynaynayo deegaamaynta maamul dhaandhicinta ee degmada Gallaadi ooy wax u soo kordheen. Sidaas awgeed aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Gallaadi iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah, ama ha ahaadeen heer guddoomiye ama ha ahaadeen heer kale. Waxaa halkan wafdiga nagu weeleeyey xildhibaanada golaha shacabka oo halkaa safka horaa fadhiya ee dowladda dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Sidaas awgeed waxaa farxad loo ah dhammaanteen in aan inkala soo qayb galno xafladdan lagu weynaynayo maamulka Gallaadi.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay maanta nagu simay, ayadoo muddo dheer degmo ahayd, degmooyinkii qadiimiga ahaa ilaa Xayle Salaase soo jiray ee Gallaadi ahayd, inay maanta hesho maamul magaalo. Waxaan soo dhowaynaynaa oon uga mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalidu qaabdhismeedkii cusbaa inay ka jawaabtay dad badan oo tabasho qabay, in laga jawaabay oo ay u horrayso deegaamadan, deegaankan Doollo oo deegaan aad u ballaadhana oo dhowr qaabdhismeed oo cusub oo maamul magaalo iyo degmooyinba ay ku soo biireen. Say raggii iga horreeyey ee ismada ahaaba u sheegeen, gobolkan waa gobol aad u ballaadhan oo kililba u dhigma. Waxaan rajaynaynaa oon dowladda ka rajaynaynaa in qaab dhismeedkiisa lasii ballaadhiyo si adeegga bulshada u wada gaadho oo maxaan ku dhahaaye gobollo lagu soo biiriyo.
Faraxsannahay ka qaybgalka kulankan iyo ismaamul magaalada u soo kordhay oo saaka xafladdan loo dhigay degma Gallaadi, oo runtii ah degmo sidii hore loo sheegay u qalanta gobol. Aanan ka codsanayna dowladda deegaanka inay gaarsiiso ilaa iyo heer gobol.
Innaga waxaa layna ka rabaa degmo ahaan haddaynu nahay wixii layna siiyey inaynu hananno ka muuqanno. Nin la odhan jiray Cusmaan Keenadiid oo gabayada ugu muurti badan lahaa wuxuu yidhi wax calansaarkii markii Soomaaliya dowladda heshay, Waxa la haybiyeba dowladnimo waa la soo helaye, nin walba haruubku tashuu horsanayaaye, ha yeeshee sidii loo hantaa hadal ka joogaamiyo. Wixii aynu hellayna saynu u hananno, waxayna ka maqanna aynu u raadsanno. Waxaa layna ka rabaa midnimo, wadajir, walaalnimo, nabadgelyo.
Waxay ahayd xaflad, waxay ahayd maaragtay lagu sharfayo oo xaflad soo dhoweyn ah oo madaxweynaheenna iyo dowladdeenna iyo deegaankeenna runtii aan ku mahadinayno in meeshaan meel qadiimiya oo runtii wax badan oo magaalooyin badan ay dhashay aan ognahay in maantay maamul magaalo loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo dowlad deegaanka iyo wasiiradiisa. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa raggii ka soo shaqeeyey oo runtii iyaguna meesha wasiir Cabdulaahi aan ka xuso, asagana waa u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka laynoo ka sameeyey degmada Gallaadi, intii inoo garatay, intii maaragtay ina ku sharaftay in layna ku daro oo layna ka mid dhigo dowlad degaanka magaalooyinka maamulka loo samaynayo. Raggii inoo gartay oo madaxweynuhu ugu horeeyo Mustafe Maxamed Cumar iyo ragga kabineedkiisa ah iyo wasiiradiisa, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Munaasabaddan qaaliga ah ee ismaamulka Gallaadi waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay 100%. Intii ka soo shaqaysay oo madaxweynaha dowlad deegaanku ugu horreeyo, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr jazaa. Isaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa dhammaan inta hawshaa ka soo shaqaysay, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Hadalku waa isa kooban yahay. Waxaan mahad gaar u soo celinayaa reer Gallaadi iyo maamulkooda, kan hadda jooga iyo maamulkii ka horreeyeyba.
Haddana u mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka oo ugu horreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo cid kasta oo ka shaqaysay in ay maanta aan xafladda aan joogno ay hirgashay, oo xildhibaano leh, oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo macnaha odayaal dhaqan leh, ayagana waan u mahad celinayaa. Wax badan baan waxaan ku taamaynay oo aan rabnay inaan horumar gaarno oo macnaha waxa la yidhaha wax noo kordhaan. Waxaan maanta haynaa waa maamul magaaladii, cid kasta oo ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Waxaana xukuumadda dowlad deegaanka qaybta nagala joogta iyo inta maqanoo madaxweynuhu ugu horreeyo aan ka codsanaynaa, naguma filla maamul magaalo. Waxaan rabnaa inaad maaragtay waxaa la yidhaahdaa darajada gobol aan helno, gobolkaasoo la yidhaahdaa Ceel Cad magaciisa.
Waxaan u mahadcelinaynaa dowlad deegaanka, madaxdeeda, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo golayaalkeeda aan hadda la koobi karin yaan u mahadcelinaynaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa xafladdan keliya ma aha, waa meelo badan, waa golaha deegaanka, waa deegaankay wax ka qabatay, waa nabadgelyaday wax ka qabatay, waa horumarkay wax ka qabatay, waa waxbarashaday wax ka qabatay. Wax allaale iyo waxay deegaanka Soomaalida ka qabteen baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waa intaasaad ula dhowaataan.
Waxa weeye in gacmaha la isqabsado, deegaanka laga wada shaqeeyo, amnigiisa laga wada shaqeeyo, horumarintiisa laga wada shaqeeyo. Dabcan degmooyinka qaangaaray ee deegaanada ku jirana in gobolka halkaa lagu fiiriyana waa odhan lahaa.
Iyo mar saddexaadba walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad joogtaan magaaladiinnii, waxaad joogtaan gurigiinnii, waxaad u timaadaan ehelkiinnii, waxaad ku soo dhowaataan gacmo aad gacmo furan ku soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada, noona raalli ahaada. Intaa kadib, maanta aad baan waxaan ugu faraxsanahay meeshan aan taagnahay iyo magaaladan aan ku kulannay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddaas waxaan ku soo koobayaa meeshii aan ku dhashay waxay ii jirtaa in ka yar 200 oo tallaabo. Waxaan ku faraxsanahay maanta iyadoo martigelinaysa intaasoo bulshaha inaan joogo oo aan taagnahay baan ku faraxsanahay. Waana idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadcelinayaa.
Waa magaaladii laygu boqray, waa magaaladii laygu doortay, waa magaaladii laygu caleema saaray, waa magaaladii aan ku dhashay. Maanta farxad gooniyay ii tahay, waan ku faraxsanahay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka ugu horreeya madaxweynaha iyo golayaashiisa, ama halkan ha joogaan ama ha maqnaadaan. Maamul magaalada ay Galaadi siiyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Magaalada Galaadi waxaan rabaa ayada inaan hal kelmad yidhaahdo. Waxa weeye magaalo mar haddii maamul magaalo laydin siiye waxay ku horumartaa inay hesho dad u danqanaya oo milkiilayaal ah. Waxaan leeyahay counsilka laga dhisi doono oo loogu talagelay inuu magaaladan hormariyo ha noqdo mid si fiican loo xulay, ha noqdo mid dareemaya danqashada iyo inuu isagu magaalada leeyahay oo milkiilayaal ay u yihiin magaaladan. Ma horumarto magaalo aan milkiilo lahayn. Ayada waxaan leeyahay milkiilayaal dhaba ha hesho oo horumariya. Tan labaad, waxaa la yidhi gobolkan Doollo marka la yidhaahdo waa gobol aad iyo aad u ballaaran. Runtii waa gobol saddex gobol u qaybsami kara. Waxaan anugu qabaa fikir ahaan oo aan soo dhowaynayaa sidii dadkii igu horreeyeyba ay carabka ugu dhufteen in la kala jaro gobolkan oo gobollo laga dhigo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan laakiin cod dheer ku leeyahay oo aan codsanayaa oon xukuumaddana ka codsanayaa, bulshadana aan dareensiinayaa kala goyntu gobolku inay noqoto juqraafiyan ee aysan noqonin qabiiliyan.
Caddow, Ilaahay deeqa kuguma dhimana nin baa yidhi. Weli deeqdii waxbaa noo dhiman, nooma buuxdo. Intay noo buuxsamayso waxaa wax waliba ku yimaadaan qaabka loo maamulay magacii hore iyo maamuuskii hore. Waxaa arkaysa maantay qaabka loo maamuusay, soo dhoweynta loo maamuusay, qaabka loo maamuusay. Maanta waxaa u jooga, waxaa u jeeda maamulkayagii aanu jeclayn, Mustafa u jeeda maanta iyo kabineedkiisii labadii golaa u jeeda. Baahi baa loo qabaa. Rag horaa sheegay meeshaa taariikhdeeda. Meeshaani waxay jirtaa in badan, intaa badanoo ay jirtana bulshada intaa leego maanta joogta xooggeedu waa joogeen. Maanta haddii Ilaahay dowladdii noo soo jeeshay, waxaan codsanaynaa ugana mahad celinaynaa siday maantana noo maamuuseen, midda dambena inay noo buuxiyaan oo ay gobol nooga dhigaan. Intaasaannu codsanaynaa oo ay qabyada ka saaraan. Mataqaana waa noo heli karaan, waa haysataa meeshaan dad.
Mustafa Maxamuud Cumar wakhtiga asagu la filka ahaa waxaa odhan karnaa waa u faa'iideeyey, laakiin waxaa weeye xukuumadihii kale oo ka horreeyey inay hagradeen baan dareemaynaa, laakiin Maxamed Mustafe inuu u faa'iideeyey baan qiraynaa oo run ah. Wakhtigiisa cimrigiisa marka la yidhaahdo, laakiin 30 iyo dhowr sano ayay ka horraysay, haddii alla ku ilaa 25 sano yaa madaxweyne halkaa soo mareen, marna ma ay dhugan xaqeeda iyo xuquuqdeedana ma ay dhuganin. Meelo ka yar oo ka liita yay indhaha ku hayeen. Taas si gaaraan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo leedahay konsarka, waxaan leedahay sidii Suldaan Cabdixakiim sheegay, milkila haddii la waayo maamul fiican lama helayo. Waxaanu u baahannahay Gallaadi, waxaynu isla ognahay markaan xaqiiqada ka hadalno way ka hartay asaageed iyo gudamooyinka ay la filka ahayd iyo kuwii ka yaraa way ka hartay. Waxay u hartay juqraafi ahaan, waxay weyda waddo, gaadiidkuna wadduu maray, haddee ma maro, waxaa weeye geeda ma jiiro. Waxay u baahan tahay waddo inay hesho si ay faceeda iyo filkeeda ugu qalanto ama magaalnimadeeda hore ay u soo noqoto. Waddo inay hesho u baahan tahay. Haddaynu sugno gacanta dawladda oo aynaa kab iyo isku tashi yeelan oo aynaan aynagu odhanin maxaan ku darsannaa waxa dawladda iyo canshuuraha, weligan halkeennaan fadhiyaynaa, jugjug halkaaga joog bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay isku tashi baa wax lagu gaaraa. Dawladdu ninkuu isku tashada wax weyn bay tartaa, laakiin ninkii dhowra hadde waxaa weeye waddanku waa ballaaran yahay, dhaqaalaheennuna waa bariga dhexe, laakiin qolada isku tashataa kab bay helayaan, kabkuna meel dheer buu gaarsiinayaa.
Waa filahayey qodha iyo xeraday maalintii madaxweynaha Mustafa la doortay ee Jeel Ogaadeen la jebiyey ee kan lugaha ku soconaya lugaha iyo kan baabacada ku soconaya iyo kan gurguuranaya xabsiga ooda laga furay nasri inay ahayd waan filahaye. Waxaan filahayey tani inay dhacaysa. Waxaan ku filahayey maalintii dulmiga iyo dilka iyo bahdilka iyo kufsiga hablaha iyo gubitaankii tuulooyinka iyo shacabka idihaadkiisii maalintii Alla naga qaaday, oo Ilaahay isagaa yaqaana wuxuu kaaga qaadaye, ninkaas koofiyadda qaba halkaa ku sawiran, maalintii Alla no ama Mustafaan sheegaya, maalintuu Alla noo soo diray inay tan imaanayso waa filahayey. Shacabku wuu aamusnaa. Saaka waxaad rabto baad madaxweyneha xataa ku oran kartaa oo dowladda ku oran kartaa oo run hadday tahay aad ka sheegi kartaa ood kula garrami kartaa ood maxaa ugu caqli celin kartaa oo kula talin kartaa oo waxaad rabta ka oran kartaa. Markay taasi dhacday waa filahayey tani inay dhacayso. Waxaanse idiin sheegahayaa horta madaxweynuhu nimankan wasiirrada oo sharafta leh oo quruxda badan oo halkan fadhiya oo gacantiisii ah inuu noo soo diray, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Shaqadana waa ku jireen, waana kala xariiraynaa. Laakiin waxbaan rabaa inaan ku kaftamo, waataan raba cadka inaan ka bixiyo, hasha xaalkaa ka bixiyo. Madaxweynuhu wuxuu noo soo dhiibay gobol buuxa iyo ismaamul magaalo. Nimankii reerka soo martiyey ee cuntada loo keenay ee beerkii iyo kumuskii laga aan dib loogu keenin, ee markii dambe nin sidaydoo kale hunguri badan uu yidhi, "Waryaaya, cad reerka ka soo tegey annagana aanna soo gaarin yaana soo gaaray, xaggee ku maqan yahay?" Madaxweynaha cadkaasi anugu saaka weydiin maayo, cadkaasi waa huwa inuu bixiyaye. Waxaan rabaa wasiirradu inay noo sheegaan cadkii meeshay ku soo iloobeen. Haddii gobolka nala siiyo, wax badan oo dowladda laga filayo annagaa qabsanayna. Ismaamulka magaalada maanta ugu horraysa halkan waxaan uga dhawaaqayaa inaan annagu dhisayno meesha ugu qurux badan ee maamul loo sameeyo. War mayla qaadateen? Reeceel cad haddaad ila qaadateen, mar raba sacabkaas istaaga, dhammaantiis istaaga. Taasi waxay markhaati ka tahay annagaa dhisanayna meeshii maamulku uu haddii Rabbi ku shaqayn lahaa, annagaa dhisanayna, dowladdana lagama rabo.
Madaxweynaheenna Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kaamaneedka iyo wasiirada hadda uu hogaaminayo Wasiir Cabdulaahi Maxamed Muuse, waxaan ku salaamaynaa 14-kii boqolka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin baan leenahay wixii aad noo qabateen oo aan xaqa u lahayn. Wakhti kasta ha qaadato, Ilaahay wax walba xilliga uu qadaro ayay timaadaa, sababtoo ah wax walba wakhti bay leeyihiin. Ilmuhu inbuu ku dhashaa, qadarta Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allah subxaanahu wa tacaala xilliga aan xaqa u lahayn inaan helno gobol, inaan helno konsol, Ilaahay wuxuu u soo dhiibay oo soo dhex mariyey madaxweynaheenna iyo kaamaneedkiisa iyo xisbiga Barwaaqo inay mataqaanaa maanta ay Gallaadi noqoto konsol. Farxaddaa laga soo qayb galo, dhammaan reer Gallaadi dadkaas sharafta badan isugu yimaadaan, mu'miniintu isugu timaaddo, la isku farxo. Ilaahay wuxuu soo dhex mariyey xisbiga Barwaaqo iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadeenna. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxa naga dhiman oo culimmadu ismadu codsadeen oo waxgaradku codsaday waa gobol inaan helno. Gobol keliya weliba ku qanci mayna, waxaan u baahannahay gobollo.
Reer Gallaadiyow, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo inamo iyo degaan, cimrigiinna Allaha dheereeyo, cayshadiinna Allaha barakeeyo, horumarkiinna Allaha badiyo, adduun iyo aakharaba ku liibaana. Annaguna waynu garab taagannahay. Waxaana rabnaa degmooyin kalaannu ka nimide, haddaad gaabisaan waynla tartamaynaa oo gobolka waynu ka qaadanaynaa.
Waxaan markaa leeyahay waa u mahad celinaynaa maamulka cusub. Aan idaacadda hadda 7 sanay jiraan, laakiin weli waa cusub yihiin. Maamulka iyaga waa u mahad celinaynaa degmooyinka ay bixinayaan, gobollada ay bixinayaan iyo wax la mid ah. Wixii dhimanna waa ka rajaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ugu faraxsannahay. Waxaan jeclaysanaynaa insha Allah iyagu inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan.
Dhankooda mas'uuliyiin ka kala yimid Puntland, Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo kadib soo jeediyey in loo istaago sidii ay Gallaadi ku heli lahayd horumarin dhan walba.
Waan ku faraxsannahay Gallaadi inaannu ismaamulkeeda ka soo qayb gallo. Sharaf weyn bayna noo tahay xafladdeeda inaan ka soo qayb gallo. Waxaa jira waddo la yidhaahdo Gaalkacyo Garacad, waxaa jirta waddo la yidhahdo Garacad Gaalkacyo Goldogob. Waxaan rabnaa 3G bay ahayd, 4G in laga dhigo oo laga dhigo Garacad Gaalkacyo Goldogob Gallaadi. Gallaadi waxaa kulaalaysa xeebta badweynta Hindiya, dekedda Garacad. Waxaa la rabaa inay noqoto marinka ugu weyn oo maciishadda ay u kala gudubto Itoobiya iyo Soomaaliya, inay xarun u noqoto. Waana ka muuqataa dadku siday u degan yihiin, populationku intuu leegyahay, istiraatiijiyad ahaan, nature ahaanna waa magaalo u samaysan magaalo ganacsi oo ku taalla meel dad badan iyo deegaano badan kulmisa. Intaa annagu qaybteeda waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, anagoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, wasiirrana waa iga dambeeyaan iyo xildhibaano. Fariinta aan ka wadna dowladdeeda waxa weeye in Garacad meesha keliya oo ay ku soo neefsanaysaa ay halkan tahay, guryo waaweyn iyo hoolal waaweyn inaad samaysataan oo aad maciishadaas u kala gooshaysa Itoobiya iyo Soomaaliya aad idinku aad buddhig u noqotaan.
Haddaad rabtaan inaan wax laydinla qabto, annaga haddaad gobol qaadataan waa qaadanaysaan insha Allaahu ye, oo maxaayayto dhismo aad gashaan, ayraboorka ugu hormariya, ayraboorka Gallaadi. Waa soo jabnay, dhabarkiyaana kala jabay, 24 saacadood baan jid ku soo jiray. Marka waxaa la rabaa annaga Puntland haddaan nahay qayb baan idinkala qaadanaynaa ayraboorka, mashaariic iyo qayb baan idinkala qaadanaynaa. Xataa haddaan dowladda Itoobiya idiin soo jugajugaynana waa hiil, sow maaha?
Reer Puntland oo dhan baa ku faraxsan maanta inaad hesheen nidaam maamulkaas dowladda dowlad ismaamulka Soomaaliyeed. Waa ku mahadinaynaa inay idin siiyeen. Sida dadkii hore sheegeenna, waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan baan ka rajaynayana. Anigu waddada laga sheeganayo waaba ila fiicnayd oo ilaa iyo Galdogo ilaa halkan waddo qurux badan baan soo maray. In yar baa u dhiman, inta yarna annagaa dhammaystiri doonna insha Allahu tacaala. Waa isku tegaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan fariinta aan idiin soo dirayno, annagu haddaan reer Puntland nahay, nolosheenna halkaanay ku xiran tahay, waa isku xirannahay, dad walaalo oo isleh baan lahay labada dhinacba. Waxaan doonaynaa amniga in lagu dadaalo.
Ismaamul magaalada Gallaadi waxay ku hanatay, haddana ay ugu suxul duubaysaa inay noqoto gobol. Waxaa weeye horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyo madaxweynuhu oo qaatay door shariif ah oo iskaashi heer bulsho iyo heer dowladeedba, ayna iska kaashadeen nabaddooda iyo wadajirkooda si qurux badan. Waxaan idin leenahay horumarka aad gaarteen iyo midnimada aad gaarteen hambalyaan idin leenahay, waana idinku bogaadinaynaa.
Madaxweynaha anigu qoraal baan u diray, text message baan u diray markuu magaaladan ismaamul gaara ka dhigay. Madaxweyne, anoo meediyaha kuu marinaya mar labaad, waxaan ku leeyahay text messagekaygii fur. Aan kaa codsanayay gobolkan gobol la dhaho Ceel Cad inaad ka dhigtid maamul gobol inaad ka dhigtid. Wuuna u qalmaa, degaan weyn oo ilaa 500 oo kilomitir oo dhinac walbaa weeye, wuu u qalmaa, dadkeeda iyo degaankooda iyo qualitygoodaba waa ku qaadan karaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad text messagekaygana furtid. Meeshaana gobol bay u qalan tahay, gobolka Ceel Cad inaad gobol ka dhigtid.
Waxaa maanta guul ah, waxaa maanta horumar ah hadday reer Gallaadi ismaamul joogaan. Hadde wuxuu yidhi rah bootintiis bayba u jirtaa inay heer gobolna noqdaan, waana rajaynaynaa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay noqoto gobol buuxo oo maaragtay lagu shaqeeyo meeshaan. Waxaan rabaa inaan reer Gallaadi fariin yar oo gaaban aan u sheego. Reer Gallaadi ow, maamul haddaad noqoteen, qofku hadduu gurguuran hayo waa inuu istaago, waa socon hayaa. Istaagga maxaa ku xigo? Socod. Socodka maxaa ku xigo? Orod. Intaba waad gaari doontaan. Maxaad ku gaaraysaan? Waxaad ku gaaraysaan inaad amnigiinna ka shaqaysaan. Waxaad ku gaaraysaan Maamulka inaad ballaarisaan oo maamul daadejin aad samaysaan heer degmo iyo tuulo iyo maxaa la yidhaha qabale intaba.
Waan soo dhawaynayaa, waan u mahad celinayaa. Maanta meesha ay gaareenna waxaan leeyahay Ilaahay hooga sii siyaadiyo. Waxaan rabaa halkaan hal codsi aan u jeedinayo madaxweynaha maamul deegaanka Etoobiya, madaxweyne Cagjar, Mustafa Cagjar. Gobolka laga codsaday oo hadday salaadiin iyo maaragtay wasiiradiisiina ay fadhiyaan, golihiisa wasiirada ku ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay fadhiyaan iyo xildhibaanadiisiiba, waxaan leeyahay gobolka laga codsaday oo ay ka codsadeen salaadiinta iyo dadka halkan fadhiyo, cuqaasha iyo waxgaradkaba leh, waxaan leeyahay madaxweynow, gobolkaas inaad deegaankaas siiso oo reer Galaadi siisan kaa codsanaya.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Gallaadi, guddoomiyaha gobolka Doollo iyo wasiirre heer deegaana ayaa ka warbixiyey qorshaha xukuumadda ee Gallaadi, haddii ay ahaan lahayd waddooyinka iyo kabayaasha kale ee horumarineed, iyagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyey waxa ay maamul magaala tahay.
Cid walba oo halkan joogtaahi inay maal gashato, dhisato, hormarsato waan ugu baaqaynaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa khaas ahaan, si khaas ah dadka ka soo jeeda magaalada Gallaadi, ganacsato, qurba joog, dhammaan meel walbay joogaan. Intaan hadda martidaahu markay inaga tagto, xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegayaa. Cidda Gallaadi la rabo inay dhisto, inay fursadaheeda abuurto, waa maalgashayaasha u dhashay iyo dadka ganacsatada ay qurba joogta. Waxaan ugu baaqaynaa magaaladu maadaama ay degmo ka gudubtay, magaalo dhammaystiran noqotay, ay yeelan doonto kaabayaal badan oo dhaqaale iyo nidaamyo kala duwan oo dawli ah, inay si gaara u eegaan, maalgashadaan, kaabayaasha dowladda ka qayb qaataan. Dowladda keliya aan lagu hadlayn horumarka ee private sectorka iyo bulshada abaabulkeeda laftigeeda inuu qayb ka ahaado. Baaqaasna waan dirayaa, waxaan u dirayaa qurba joogta iyo ganacsatada u dhalatay degmada Gallaadi. Wixii loo baahdo facility diyaar baan la nahay, hadday sharci fududayn tahay, hadday dhulkii tahay, haddii dhammaan wixii haykal dowladeed oo looga baahnaa maalgashiga fududayntiisa diyaar baan la nahay.
Waxaa weeye maamul magaaladan cusub maanta waa u wanqalnay, shaqo ballaaran bay u baahan tahay haddii la yidhaahdo. Shacabka ka soo jeeda degmadan, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, waxaa looga baahan yahay maalgashigii, waxaa looga baahan yahay ka qaybgalkii horumarka ee dhinaca waxa weeye horumarkaa looga baahan yahay. Labada fariimood xagga shacabkaan faraya haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa wixii laga hadlay oo dadku maanta oo dhan uu sheegayay, runtii iyo meel godan bay isugu soo ururaan. Arrimaha waddooyinka laga hadlay oo cabashooyin ay ka jiraan runtii sida la sheegay. Magaaladan insha Allahu tacaala hamiga dowladda iyo qorshaha la wado in waxay marin u tahay marin aad u weyn oo guud ahaan Etoobiya iyo gobolladan deriska ah oo Soomaaliyaba isku xiraya haddii la yidhaahdo, gaar ahaan dekadda Garacad iyo shacabkan faraha badan ee deegaanka Soomaalida. Sidaa darteed dadaal badan baa la wadaa oo waddada lagu hagaajinayo. Hadda waad ogtihiin iyadoo shacabka iyo maamulka iyo la iskaashanayo ilaa Tuurdibi hadda waddo fiican oo jeya laga sameeyey, Wardheer iyo xaggaana waa la wadaa, halkanna waa loo soo jeedin doonaa, Galaadi iyada waa la isku xiri doonaa insha Allahu tacaala.
Laakiin waxaa la rabaa cid isu xilqaanta oo u istaagta dhismaheeda, wax ka qabashadeeda, horumarkeeda, inuu siduu u taabageli lahaa cid u istaagtaa loo baahan yahay. Hawshaasi marka waa mas-uuliyadina saaran in dhammaanteed loo wada istaago. Inay magaaladu magaalo noqoto oo cagaheeda isku taagtahay waxay u baahan tahay inay lafdhabar adag ay ku istaagto loo sameeyo. Marka bulshada Galaadi ha u istaagaan, inta dariska ahee la maanta farxaddan kala qayb qaadanaysana wixii ay ku tari karaan waa inay gaadhsiiyaan. Halka qodoba ugu dambeeya waa dhinaca jidadka oo ahmiyad gooni ah macnaha u leh magaaladan. Waxaa looga xafiiska jidadku ilaa hadda uu ka qabtay baan rabaa inaan yaro tilmaamo. Waxaad ogtihiin jidka halkan ilaa iyo Wardheer waa 120 kilomitir, Cagaar Weyne ilaa iyo Wardheer waa 60 kilomitir. Fayskii horeeta macnaha dhismihiisii gabagabo maraya, fayska labaadna waa la dhammaystirayaa sanadkan dhexdiisa, macnaha yaa la bilaabayaa, wuu sii soconayaa ilaa Wardheer iyo Cagaar Weyne waan isku xidhaynaa. Xaggan kale jidkan Tuurdibi ilaa iyo Galaadi isku xidha, ka xafiiska nagu 20 kilomitir oo ka mid a isagaa gooni u dhisay, ilaa Baxdo isaga ayaa xafiis ku dhisay oo gacanta ku sameeyey.
Baxda waxaa ka dambeeya ilaa Tuurdibina waxaan ka qayb qaadanay inaan mashiinada iyo wixii kolba lagu taageerayay inaan ka waxayno. Haddana weli waxaan diyaar u nahay wixii loo baahan yahay ee kaleeta inaan ka garab gallo. Inta marka dhimanaanaysaa waxay noqonaysaa Cagaar Weyne ilaa iyo Galaadi inta isku xidhaysa. Dadaal baan gelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas sii dheer macnaha oo ka xukuumad ahaan aan dalabnay oon u gudbinay xafiiska federaalka ee ERA inay jidkani macnaha maadaama uu jid halbowle ah oo dekeda Garacad aan rajaynayna inay isku xidhkeedu macnaha uu meel fiican gaadho, in laga sameeyo jid laami ah. Codsigaasi federaalka waan u diray, qoraal baan ugu gudbinay, wuu la yaalaa. Rajo waxaan ka qabnaa macnaha dhaqaalaha waddanku hadduu saamaxo oo colaadahan iyo waxaa looga ka waxaysmaan inay wax badan laga qaban doonaan rajaynaya.
Marka koowaad, maamul magaaladu sidii la sheegayba mas-uuliyaad buu wataa. Marka mas-uuliyaadkaas qaar badan oo ka mid ah ama qaybo badan oo ka mid ah waxaa looga fadhiyaa dadweynaha magaalada Galaadi baa looga fadhiyaa, gaar ahaan dhinaca horumarinta iyo maaragtay in maamulkaasi uu lugihiisa isku taago. Waxaa looga fadhiyaa reer Galaadi baa looga fadhiyaa, waana hubaa inay fulin karayaan oo ay samaynayaan, sababtoo ah gobolka Doolo waxaa weeye dhinaca bariga waxaa runtii ay ku ammaanan yihiin ka qayb qaadashada dadweynuhu ay ka qayb qaadanayaan horumarinta maaragtay deegaanadooda ay ka qayb qaadanayaan. Aad bay ugu ammaanan yihiin, lama qabaan degmooyinka kale. Waa arrin kudayasho mudan taa marka in lasii xoojiyo oo magaaladan lagu dhiso oo wixii ka dhiman ay dhinacooda ka dhammaystiraan dadweynuhu. Dowladdu iyadu waajibkeeda way gudanaysaa haddii aan la idmo.
Magaaladan ama degmadan Galaadi sida hadda 100 sanay degmo ahayd, hadda maamul magaalo qaab dhismeedkii cusub ee la sameeyey maamul magaalay noqotay. Muddo 5 sano gudaheed hadduu Alla yidhaahdo waxaad arki doontaan magaaladan oo laamiye leh, isbitaallo leh, caafimaaddo leh, waddooyin leh, horumarka bulshadoo dhan uu ka jiro. Waayo markay degmadu ahayd dhaqaalihii ay helaysay waxaa lagu kala firdhinayay santarada degmada.
Abidaan loo soo marin daahfurka maamulka magaalada Galaadi. Waxaanu ku faraxsannahay inaan hambalyada iyo bogaadinta qeybaha kala gedisan ee bulshada aan kala soo qayb galno, taasoo nasiib u yeelatay 24 magaalo oo deegaanka ka mid ah inay ka mid noqoto, taas oo uu gartay xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Barwaaqo, in ay magaranaysaa magaalo ay u noqoto Galaadi. Magaalo marka la leeyahay kolley waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah horumar dhaqaale inay yeelato, kaabayaasha kala gedisan sida koronto, caafimaad, waxbarasho, adeegyo kala gedisan, taasoo marka furo u noqonaysa in bulshada ku nool maamulka magaalada inay kaalinta ugu weyn ay ka qaybtaan.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno xafladdan ujeeddadeedu ahayd marka koowaad in loogu dabaaldego looguna wanqalo maamulka magaalada Galaadi, marka labaadna bulshaweynta reer Galaadi ay ugu mahadnaqdo xukuumaddeeda oo ay ugu mahadnaqaan magacaabistii degmada Galaadi laga dhigay maamul magaalo. Odayaashii hore say sheegeenba, Galaadi intaa ka badan bay u qalantaa, intaa ka badan bay mudan tahay. Waa magaalo qadiimi ah. Raadkii suldaanku sheegay oo cadkii dadkana ka soo tegay ayagana aan soo gaarinna, waa siduu Axmed Yaasiin sheegay oo ku maqana anaguna. Marka cadkaasi inuusan naga fogeyn baan rajaynayaa oo mar la arkaba uu hadda ugu dhow yahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabaa waxaa weeye, Galaadi hadday maamul magaalo noqotay, sidii hore waxbaa iska bedeli doona. Waxaan rabnaa magaaladan inay horumar badan gaadho. Waxaan rabnaa bulsho weynta degan oo dhani inay maalgashato. Taasina waxay ka bilaabanaysaa in loo oggolaado dhulka in dowladdu leedahay. Si guud dhulka dowladda ayaa iska leh. Ciddii wax qabsanaysa, ciddii maalgashanaysa, ciddii diskoolla ka dhisanaysa, ciddii isbitaalla ka dhisaysa, ciddii maalgelinaysaa la siinayaa. Ma socon doonto dabeecadda hadda taagan oo ah nin waliba intuu rabo inuu iska meegaarto, nin walibana ilaa ma dhowa inuu iska waxaysto. Dhulka ciddii maalgelinaysa oo horumarinaysa, wax ka qabanaysa ayaa la siin doonaa insha Allah. Marka dhammaan cid kasta oo reer Galaadi ah iyo ummadda deegaanka u dhalatay oo rabta inay magaaladan maalgashato, adeegyada asaasiga ka fuliso, sidii guddoomiyaha degmaduba sheegay, maamulka Galaadi iyo reer Galaadi inay diyaar ula noqdaan inay siiyaan goobihii ay horumarka ka fulin lahaayeen.